Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif, oo maanta xafiiskiisa kula hadlayey qaar ka mida warbaahinta, ayaa si adag uga soo horjeestay xeeray maalintii shalay ay ansixiyeen golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, xeerkaasoo ay golaha deegaanku sheegeen inay ku maamuli doonaan dhulka danta guud. Hase yeeshee, isuduwa Maxamed Khaliif ayaa sheegay inaan dhulka danta guud aanay maamulin dowladda hoose, awoodna aanay u lahayn inay u saarto guddi maamulo dhulkaasi. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlayana.
Xeerka 17aad waa xeer jira oo naga dhexeeya dowladaha hoose iyo wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guriyeynta. Wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guriyeynta waxay u qaabilsan tahay qaranka inay iyadu u xilsaaran tahay dhulka danta guud. Dhulka danta guud markaan leeyahay, marka qof beer baloodhaysanayo ee uu rabo beertiisii inuu baloodho u bedelo, boqolkiiba waxaa laga jarayaa 30. 70-ka kale ee dhulka soo hadhay waxaa cashuuraysa dowladda hoose. Dhulka danta guud waxaa u xil saaran oo mas-uuliyaddeeda iskale wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guriyeynta. Shaqada iyo sistamka loo wada shaqaynayaa dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud waa sidaa. Meelaan wasaaradda howlaha guud ay ka maqan tahay oo ayna joogin, dowladda hoose beertaa ma baloodhayn karto, dan guudna kama jari karto hadday ka maqan tahay wasaaradda howlaha guud iyo dhulku. Danta guud sidaasaa loo kala xil leeyahay, saasaa xilku weeye. Qaybta cashuuraadka iyo qaybta danta guud saasaa loo kala saaraya. Mas-uuliyaddana waxaa iskale wasaaradda howlaha guud iyo dhulka baa danta guud shaqa ku leh. Populationka reer Sanaag iyo dadka reer Ceergaabona waxaan leeyahay, yaan laydin jahwareerin. Qofkii iyadoo oo beertiisa uu boloodhaysanayo, dowladda hoose ay goobjoog tahay, wasaaradda howlaha guud iyo dhulku hadday ka maqan tahay, dantaa guud ma aha xalaal, mana shaqaynaysa, waana layskaga daba imanaya. Wasaaradda howlaha guud iyo dhulkuna way kaa doonaysaa dantii guud, wayna kaa rabtaa. Dhulkan danta guud waxaa loo rabaa in laga dhigo ummaddaanu dib ugu celinaynaa oo uga dhigaynaa meel caafimaad, meel waxbarasho, meel ammaankooda lagu ilaaliyo. Laakiin maaha dhul dad iskaga tarkifalayaan. Haddii dhul dan guud oo hore cidi ay ku tarkifarshay, wixii dambe waa laysla xisaabtamayaa, waana la daba taagan yahay. Waxaan kaloo ka hadlayaa town planka. Town planka waxaa u xil saaran wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guriyeynta. Town plan aan anagu qaban maaha town plan sharciga. Town planka annaga u xil saaran waa shaqadayadii, dowladda hoosena wada shaqayn baa naga dhexaysa. Town plan aan annagu ka maqannahayna maaha town plan xalaala. Waana u sheegayaa dadka reer Sanaag iyo dadka reer Ceergaabo, qolada aan wada shaqaynta leenahay, laamaha amniga, ciidamada, guddoomiyaha gobolka, intaba shaqada aanu leenahay way og yihiin, qoraalladana waa haystaan. Waxaanu leenahay ha la wada shaqeeyo, laakiin cid gaaraya shaqada majara habaabin. Shaqadana saasaa loo wada leeyahay. Guddida golaha deegaanka ee ay magacowdeen, ee ay danta guud iyo town planka u magacowdeen, haddaan wasaaradda howlaha guud iyo dhulku joogin oo town planka iyadu wadin oo dhulka danta guud ayna diiwaangelin oo gacanta ku qaban, maaha hawl shaqaynaysa. Qarankan loo wada shaqaynaya, sharciga iyo shuruucda dalka taallana baa lagu wada dhaqmayaa. Laamaha dowladdana saasaan u sheegaynaa, ciidamadana saasaan u sheegaynaa. Waa in wada shaqayntu ay noqotaa mid saxa, mid sharci ku dhisan, mid toosan, aan cid gaari wadan. Waxaan kaloo sheegaynaa dadka ku jira guryaha dowladda. Guryaha dowladda waxaanu ku soo rogaynaa wakhtiga soo socda cashuur. Cashuurtan waxaan u dakhli garaynaynaa dowladda, waxaanu ku wareejinaynaa wasaaradda maaliyadda. Kiraanu ka qaadaynaa, kiradaa lagu soo rogo annagu waanu dakhli baanu ka dhigaynaa, wasaaradda maaliyadda waanu dakhli garanaynaa. Waayo guryaha dowladdu leedahay waa in laga keenaa kiradii ee dadku ay manaafacaadsanayaan. Qayb iskuullaa laga dhigtay, qayb ganacsi baa laga samaystay, waana guryihii dowladda. Waa in ummaddii lagu soo celiyaa wixii sharcigu lagu lahaana qofku bixiyaa, dowladduna ay gacanta ku qabataan. Dadka beeraha ka dhigtay dhulka dowladdu leedahay, waxaanu leenahay dowladda dhulkeedii way la wareegaysaa. Nin kastoo beer samaystay, nin kastoo ood samaystayoo ka tabaabushayso.
Ammaane kugu raagtay yadaabaad mooddaa.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.